Eedeyn uu igu eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir arrimo aan mataqaanaa aan beri ka ahay, oo ah inaan dhul degmada Waaberi ku yaala oo bulshada Soomaaliyeed ka dhexeyda inaan haysto, ayaan waxaan rabaa inaan jawaab cad ka bixiyo, inaan u caddeeyo dadka Soomaaliyeed iyo bahda warfaafintaba inaanan anigu dhul haysan, inaanan horay dhul u qabsan. Muddo badan aan ka shaqaynaya ama gobolka Banaadir ama maamuladii isdaba joogga ahayoo soo jiray ilaa dowladdii Maxamed Siyaad, inaan dadka wax badan ka macaamilaynay, wax badan ummadda Soomaaliyeed kala duwan la shaqaynayay. Dabcan dadka Soomaaliyeed haddii mataqaanaa arrimaheena la dhex galo ayaa qiimeyn doona. Dadka Soomaaliyeed waa dadkeenii, waan jecelnahay, waxaan jecelnahay inay nabad galaan, waxaan jecelnahay inay Soomaali wanaagsan aan noqono, waxaan jecelnahay inaan isu xaq dhowrno, isu turno, waxaan jecelnahay inuu dadkeenu noo badbaado. Maalin walba dhiigoodii iyo hantidoodii iyo ayaa la isku dhex gubaya. Arrimahaasoo arrimo culus oo mataqaanaa dadaalkeeda la rabo, laakiin aan hadda lalahayn hebelow adaa keenay, markii laga reebo nimanka dagaalada qaasa dadka Soomaaliyeed kula jira markii laga reebo weeye. Waxaan marka leenahay annagu waxa aan ka hadalnay oo guddoomiyaha gobolka uu igu eedeeyey wuxuu haystaa waax kamida degmada Waaberi. Marka ugu horeysa degmadaas Waaberi iyo arrimaheeda waxa aan kala hadlay degmada dad deganoo degaanka ah oo ku dhashay oo deganoo xiliyadii burburka iyo ka horba joogay oo warqadahaas aan idin hor dhigaya haysta ayaan kala hadlay guddoomiyaha gobolka. Mas-uuliyaddeenna annagu waxaan nahay xildhibaano, waxaan kala hadalnay inaan yidhaahdo dadka ha loo naxariisto, inaan dadka dhibkooda ka hadalno, inaan dadka Soomaaliyeed wixii xumaantooda iyo wixii dhaqaale dareyntooda aan diidno. Xilkaan u haynaa, ummadeenaan u hadalnaa, dadka Soomaaliyeedaan u hadalnaa, ciddii aan karin aan u hadalnaa. Dadkaas ah haween ku ganacsada guryo dowladdu leedahay, kuwii dhinacyadooda ahay oo dowladdu laheedna sidaan oo kale loo bixiyey, oo ama jardiin lahay ama suuqya lahay ama mataqaanaa danaha guudoo mataqaanaa dadka ka dhexeeya intaba lahaa ayay warqadahan u haysteen. Arrintaas darteedaan kala hadalnay guddoomiyaha gobolka, kaliya kalama hadlin, ra-iisul wasaaraha inkee waa gaarsiin oo niri dadkaas Soomaaliyeed oo maanta inta meesha ka rartaan haddaan meel kale hadda dejinayn, waxaan rabnaa in loo naxariisto xiliyadan ilaa mataqaanaa baahi badan u timaado looga maarmi waayo dadka loo naxariisto. Haddii danta guud oo dadku qaatay ay kusii meel gaaraane, kii 10 sano ku shaqaystiyo, kii 5 ku shaqaystiyo, kii muddo ka dheer ku shaqaystaba, hadba markii baahiyo timaad mid walba baahida looga qaato. Dadka in loo naxariisto waa wax dowladda loogu yahay, waa wax mas-uulka looga yahay, waa waxa mataqaanaa lagu matalayo. Haddaanaan dadkii anaan u hadlin, haddaanaan dadkeena dhibkooda ka hadlin, haddaanaan dadkeena horumarkiisa iyo magaalada sidii ay u shaqaysan lahaayeen iyo sidii bilicda magaalada loo soo celi lahaa anaan ka hadlin, hadda ma aha inaan ka hadalno gurigeena iyo kaliya iyo dangaara kaliya. Danta guudna waa ka hadlaynaa. Guddoomiyaha gobolka arrimaha uu hayo iyo gobolka inuu gubernatooraheedii yahay waana aaminsannahay, waana kula shaqaynaynaa, waana ku ictiraamaynaa. Waxa naga dhexeeya ma garan weyn, laakiin haddii wax lagala hadlo ma aha in wax kale loo raro. Waxa aan anagu ka hadlayna waxa weeye oon asagana ku gaar ahayn, laakiin uu horseed u yahay inuu degmooyinka gobolka Banaadir abaabulo, dadka Soomaaliyeed barnaamij u dhiibto, war ammaanka inaad qaabkan iyo qaabkan iyo qaabkan noogala shaqaydaan aan doonaynaa, isku xirnaanta in sidaan iyo sidaan noolala shaqeeyaan doonaynaa, aragtidii iyo cabirkii oo isagu u dhiiban lahay dadka Soomaaliyeed qaabka ammaan hadday tahay iyo hadday horumarin tahayba in loogala shaqeeyo gobolka Banaadir, inuu dadka u dhiibto ammaanka looga wada shaqeeyo oo dariseyn la helo oo booliiska uu ku shaqeeyo oo nabad sugidda ku shaqeeyo oo dadka gobolka Banaadir ku shaqeeyo isagoo barnaamij u dhiibanaya. Haddaan kala hadalna ma aha inaan caynay dadkeenu inuu badbaadaan rabnaa, asagana sharafkiisa gobolka Banaadir ahaan, gubernatoore ahaan, Sindika ahaan inuu mataqaanaa ku muuqdo magaciisa iyo magaca gobolkuba ayaan danaynayn. Maaha inaan dagaal u qabno, haddana ma qabno. Hadduu hadda isagu waxaan ugu habboonayna yidhahdo ama uu baarlamaanka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo dad kala duwan hadba maagana, haddee dabcan ummaddaa arki doonta, annagu uga jawaabi mayno. Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanaan dhul ummadda ka dhexeeya haysan, ha yaraada ha weynaada, annaan damaacin, annaan doonayn. Laakiin dadka haddaan u hadalno xaq baan u leenahay, xil baan u haysanaa, mas-uuliyadaa noo saaran, ehel baan u nahay, ummad Soomaaliyeedaan u nahay. Intaba inaan u hadalno xaq baa nala kugu leeyahay, annaguna aan u leenahay. Waxaan dadka marka la wadaagayaa, wax kalena waa laga hadli karaa, oo ninkii maanta intaas maanta ummadda u sheegay berrina wax kale waa u sheegi karaa. Haddana wixii uu naga sheegay waxaan u caddaynaynaa inayan qaban, inayan ayan jirin, inaan dadkaas Soomaaliyeed warqadahaas u haysto maamuladii ka horreeyey ay siiyeen asaga uga horreeyey gobolka inay yihiin waxa uu nagu eedeynaa. Waa kala hadalna kaliya hadday ku habboonta dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo oo aan meesha ay degan yihiin haddii laga rarayo dowladnimadu ay tahay in meel kale la siiyo oo mataqaanaa meel lagu ilaaliyo, nabadgelyadooda loo aamino la geeyo. Haddaan kala hadalna hadday ceeb tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedaan hor dhigaynaa, annagana inaanaan haysan ummadda meel loogu adeegayo iyo meel dan guud ahaan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa, u caddaynaynaa mas-uuliyad xumada sidaas u muuqato oo mas-uuliyiinta lagu caayaano inayan xal ahayn. Guddoomiyaha gobolkana marar badan uu nacaayayo ama baarlamaanka Soomaaliyeed caayay ama uu shaksiyan noo caayay. Waxaan tusaynaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxna kala dhihi karaa. Ma malaynayo dadka ugu dhow gobolka oo hortiis maamulka gobolka Banaadir kamid ahaa jiraan kamid ahay, howlo badan iyo dana badanaa nooga xiran. Waa gobolkii aan deganayn, waa gobolkii danaheenu ku xiraayeen, waa gobolkii canshuuraha nala kaga qaaday, waa gobolkii aan ka shaqaynayn. Waa laga yaabaa xafiisku waa xafiis aan baahideenu ayan ka dhammaanayn. Haddaan u tagno xurmo kama helno. Gabdha yaryar iyo wuxuu naga adeejiyaa iyo caruur yaryaroo aan garanayn mas-uuliyadda aan leenahay iyo xaqa aan leenahay. Annaga nafteennu inaan khaylo iyo shoobara ka kicinno waa ka xishoonaa. Danaheenna aan ugu nimid inuu nooga jawaabo aana ka tagno. Lacag ma weydiisano, xil ma weydiisano, xoola ma weydiisano, intabana xaq aan ugu leenaho gobolka Banaadir aan ku leenahay. Wixii la weydii lahay iyo wixii gobolku nooga dhexeeyey oo degaanku nooga dhexeeyey oo ummadnimadu nooga dhexaysay haddaan weydiisano ama dadku weydiiyo ama xildhibaanadu weydiiyaan, xaq bay u leeyihiin. Ka heli maayaan xushmad darradaasaan ku qabnaa. Haddaba haddana noogu daro inuu warbaahinta noo mariyo ummadda hantideediiyo ninkaasu doonaya, waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed inaanaan hantidoodii doonayn, mas-uuliyiinta qarankaana uga dacwoonayna. Waxaan idin sheegayaa xildhibaanada qaranku 276 weeye federaalku. Qaaraan xafiiskiisa tegin waa hubaan yarayn. Annaga dadka gobolka Banaadir ama mataqaanaa dana badan nooga xiran yihin gobolka oon degaankii deganahay, haddii dad naga mid u tagaan maaha inay dad xoog iyo qasab wata yihiin. Xafiisa u joogaa, xafiiskana waxaa ummadda loogu dhiibay mas-uuliyaddeeda danaha ku xiran inuu xaliyo, ee maaha xafiiska guri ou leeya ku shaqaysanayo. Waa xafiis dadka ka dhexeeya. Gurigiisa uguma tagno, xaafado kale uguma tagno. Xafiiskaas qaranka Soomaaliyeed ka dhexeeya gobolka Banaadir ee ninkii joogaaba dadka Soomaaliyeed danihiisa in loogaga adeego loogu talagalaan ugu tagnaa. Isagana waxa aan ugu tagna maaha waxaan mataqaanaa isaga laga baryayo, waa waxaan waajib u leenahay. Xafiiska maanta joogaa, maalinta uu jooga inuu dadka ku xurmeeyo uu leeyahay. Xafiiska waa joogi jirnay, dadka Soomaaliyeeda la weydiinaa hadday xurmad darre iyo xumaan nagu qabeen. Madax kaleeto waa joogi jirta sidoo kale, waa ku xaq dhowraynaa, waa ogolnahay inuu mas-uul ummadda wax u hayay, xil u haya yahay. Laakiin cayda dheeraadka xildhibaanada Soomaaliyeed oo mataqaana aan qaarkood u iman in la caayo shaksi shaksi, hadday u yimaadeen imbeesha inuu yiraahdo sida uu haddaba annaga magaceena usoo qaatay, inuu yiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel aan shaqada ka wadi laha, wixii dheeraad ay ku hayaan. Laakiin xafiiska haddii loogu yimaado maaha in xafiiska laga wadi la'ya, inuu xurmad darro ka sameeyo uu yiraahdo.